Kelmad qaali ah haddii aad dhahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ku siinayo wax kasto oo adiga qalbigaaga ku jiray. Allahu akbar! Wax kasta oo qalbigaaga ku jiray baa Ilaahay ku siinayaa. Kelmaddan barakaysanne Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aankiisii ayuu Ilaahay ku sheegay. Haddii aad akhriso adiga oo aad kelmaddaas dhahdo, ama aad dad la balanto, ama dad aad la balanto, ama safar inaa aadi rabto aad dhahdo safarkaasi ayaa rabaa inaa aado, ama oolaad ha noqoto ama guur ha noqoto, anything oo aad kelmaddaas ka hormarsiiso, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaa aqbalayaa, bal Ilaahay waa uu ku siinayaa. Dadka waxay dhahaan hebel tick ayaa la siiyey. Tick maxaa waaye? Macnihii waan aqbalnay, waa isku hubnaa waay. Yani waan isku hubnaa, arrinkan arrin laysku hubo waay. Laakiin haddii aad kelmaddaas aadan dhihin, waxaad ogaataa, walaalka i daawanayow, in arrinkaagu uu fashilmi karo ama arrinkaagu in Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisii ay noqonayso. Laakiin sida laysku wada raacay, kelmaddan waa kelmad haddii aad dhahdo, sidii aad u dhahday baa Ilaahay u yeelayaa tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeenna waxa uu ka yidhi, waan kuu soo koobayaa, mana kugu dheeraynayo insha Allah, laakiin waxaan rabaa in cajaladan aad meel dheer aad gaarsiisaan, kelmaddaanna maanta kadibna aad waxa weeyaan aad adeegsataan, kelmaddaanna maanta kadib aad adeegsataan. Ibni aadanku wuxuu wax ku fahmaa waxa uu arko ayuu ku fahmaa. Ibni aadanku wuxuu wax ku maqlaa wax loo sheego. Intaa isla ognahay, soo ma? Ibni aadanku waa indhaku garaadna dadaa dhahaan. Dad qaarkood waa indhaku garaadle, waxay arkaan yaa sax, yani wax ay fahmayaan oo gooni maba jirtabo. Walidaalikum baaraka Allahu fiikum, marba haddii Ilaahay hadalkiisii iyo hadalka rasuulka lagu keenay, waxaa weeyaan waa biima ka dhibcaan. Waayahay, kelmadda maxay tahay marka? Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taquulanna lishayin, ha oran, lishayin arrin ha oran, innii faacilun, waan samaynayaa arrinkan, gadan biri ha dhihin, ilaa an yashaa Allah, hadduu Ilaahay idmo. Safaraan aadayaa insha Allah, beri quraac baan karinayaa insha Allah, waan dhalayaa insha Allah, uur baan yeelanayaa insha Allah, insha Allahu maaragtay arrinkaasaan samaynayaa. Bal fiiri, insha Allah ka hormarsii. Bal insha Allahu waan baxayaa, insha Allahu arrinka, insha Allah samey. Shamuuri, wiilka la leeyahay Shamuuri, kelmaddaas Ilaah wuu aqbalay insha Allah. Cajiib, liannahu insha Allah maxaa waaye? If Allah say, hadduu Ilaahay dhaho. Ani awood ma lihi, Ilaahay aa ku dhahaayabo. War adiga soo maahan, ha oran hana dhihin, walaa taquulanna lishayin, arrin ha dhihin, innii faacilun dhalika ghadaa, beri arrinkaasaa samaynaya ha dhihin. Awooddaas adi maa leh? Adi maa safarka maad isgeyn kartid? Adi maa awlaad dheli kartid hadduusan Ilaahay kuu fududaynin? Adi maa waxbarashada horumar ka gaari kartid hadduusan Ilaahay kuu fududaynin? Adiga mayaad maaragtay maqaam istaagi kartid hadduusan Ilaahay kuu fududaynin? Maxaa naftaada been ugu sheegaysaa? Maxaa dadka been ugu sheegaysaa? Waan soo shaqaynayaa, arrinkaasaan soo qabanayaa, oo adiga awood maa leedahay? Marka awoodda irsaaqada maa leedahay? Qul insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho. Ha, Ilaahay hadduu dhaho dheh, ha fududaysanin. Ha, rasuulka sala Allahu calay wasalam muxuu ka dhahay marka? Rasuulka sala Allahu calay wasalam insha Allah muxuu ka dhahay? Bal fiiri, ileen wax walba waxay leeyihiin nas iyo nidaam loogu talagalay leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin, waxaan rabaa inaan biri aan meel aado ama arrin miskiin. Wallahi beenaa isku sheegtay. Cali bin Abi Taalib wuxuu dhihi jiray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadartiisii iyo qad Ilaahay awooddiisa waxaan ku gartaa buu yidhi, arrin baan qorsheynayaa. Tusaale, waxaan rabaa inaan meel aado, waan qorsheeyey, waan ku seexday, laakiin seexashadeeda ani aan ku seexday inaan arrinkaasi aan ka dhabeeyo, waxaan arkaa markuu waagii ii baryey halkaan raba inaan u socdo maahane dhanka kalaa laga yeedhaa, waa ka fakan waayaa, markaasaa dhanka kale u weecdaa. Anoo dhankaan rabay inaan aado subaxi ayaan arrin kale arkayaa, markaasaan ka weecanayaayo dhankaan kalaa qabanaya yidhi. Intaana waxaan ku ogaadaa buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala mashii'adiisa iyo Ilaahay qudradiisa iyo Ilaahay quwaddiisa ayaa halkaa ku ogaadaa buu yidhi. Eeg, waxaa dhacayso, waxaa lagu leeyahay meeshaas iyo meeshaas raashinkaaga ku qoran imaaw, anaa raashin kuu sameeyey. Waxaan ku dhahay tusaale, ikhrooy, raashinka aniga maaragtay oo aad cunaysid, aniga maanta isla qadaynayna ama aniga adiga waa isla afuraynaa. Yes, kadib adigiibaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrin kugu keenay oo waa isoo gaari weyse, amaba anigaa arrin igu imaaday oo waan ku soo gaari kari waayey. Ya marka maxaa meeshaas ka muuqdo? Arrinkan in uu yahay arrin Rabbulcaalamiinku uu wato. Walaalkeygiyo, marka markaad rabtid arrin inaad samayso, ha iska dhihin insha, adoo insha Allah dhihin ha samaynin. Tusaalaha ugu dambeeyo aan arrinkan u tusaaleyna waxay tahay, waxaa jiro oo rasuulkeena tilmaamay sal alla alay wasalam niman la leeyahay Juud waa Maajuud, uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey awood iyo xoog iyo wax walba Ilaahay siiyey, laakiin baddaa lagu xiray, xiran yihiin. Yaa xiray? Dulqarnayna xiray, wuu xiray, meeshaasay ku oodan yihiin, derbi weyna lagu sameeyey. Sababta hadday dhulka imaadaan fasaaday sameynaan, waa dad aad u fara badan weeyaan. Waxaa la yidhi derbi bay qodaan, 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 qodaan. Markay qodaan, waxay markii ay habeenkii la gaaray dhahaa, war beri baan samaynaynaaye naga keena. Way ka tagaan. Midhaa markay subaxi imaadaanba meeshiisiibu derbigii Ilaahay geeyey. Waxay Ilaahay qalbigooda ka bixiyey insha Allah, laakiin Ilaahay wuxuu xasuusin doonaa tabaaraka wa tacaala markii Ilaahay uu doono in dhulkan dadka saaran iyo waxa saaranba balaayo iyo halaag lala doono ayaa Ilaahay soo saari doonaa. Maalintaana afkooda waxay ka oran doonaanay dhihi doonaan insha Allah, insha Allah. Markay dhahaan halkay marayeen baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu daynayaa. Deedna subaxii markay ku soo kalahaan waxayba arkayaan wixii oo dhammaystiran, markaasay ku foofayaan. Qaybta ugu horeysa markay soo banaanka u soo baxdaba waxay cabayaan badda, badda oo dhanay cabayaan. Haf waa raaca ugu horeeya waay, badda oo dhanay cabayaan. Raaca labaadaa ku soo xogaayo, jabaladii dhagaxyaday cunayaan. Raaca saddexaad markay imaadaan dadkay cunayaan. Subxaana malika alqudus. Raaca kalaa soo baxaya, geedaha iyo guryihii cunayaan. Haf ilaa dhulka wax socdo aysan daynin. Hadday ku dhaheen guryay cuneen, dhagaxyay cuneen, ibni aadanay cuneen, aan ku dhaha dad noocee waa marka maxaa ku mithaali kartaa? Cadadooda intay dhantaa baddii cabaynaa ku dhaha, maan badda Soomaali ma badda adduunkoo dhan ay ka cabayaan, way ka saarayaan badda, lawaa ooman yihiin badda dhan, baddoo dhan ay baabi'inayaan. Alaba badda uma sii noolaanayso, nag ay ka dhigayaan badda, dhagaxyada, geedaha, wax oo dhan, xoolaha iska daa warkooda, ibni aadanka haa maaragta waxaasoo dhan nagtaa laga suraa. Ilaahay subxaana wa tacaala qaatumada Allah noo toosi. Marka kalimatu insha Allah kalma sahlan maaha.
Walaalkeen waxaa kaloo maaragtay oo dadka ay ka arkeen insha Allah iyo maasha Allah. Maasha Allahna waa arrinku farxad geliyey. Gabadhaadii aad aragtay oo shacniyeysan, maasha Allah dhahday. Xaajigaagii aragtay, maasha Allah. Gurigaagii aragtay, maasha Allah. Dhalay weynaa lagu keenay aad daawanaysaa, maasha Allah, maasha Allah dheh. Sababtoo ah maasha Allah markaad dhahdid, Ilaahay tabaaraka watacaala waa uu ku dhaafayaa kheyrkaas. Walaalaha, insha Allah intaad nala soo gaarteen, like, comment, waxoo dhan insha Allah naga hilmaamina. Haddaad YouTube iga daawanaysaan, haddaad Facebook iga daawanaysaan, meel walba aad dunida iga joogta iga daawanaysaan, bahda Baabul Cilmi, meel walba dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.